Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn agaasimaha hay-adda nabadsugidda Sambaloolshe oo lagu canaantay dagaalka argagixisada ee Al-Shabaab, isaga oo la siiyey amar deg deg ah. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo howlgalo culus oo ka socda gobolada Shabeellooyinka. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaantay agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe xilli maanta uu tegey taliska Habarqadiijo ee nabadsugidda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kadib kulan deg deg ah oo madaxweynuhu galabta uu kula qaatay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo ku socday degmada Aadan Yabaal 2 toddobaad ka hor lagu bartilmaameysaday isgoyska Ceelgaabta ayaan maanta haddaba mar kale loo xirin waddooyinka caasimadda, iyada oo baabuurta iyo bajaajyadu ay marayaan waddada, ayuuna madaxweynuhu dhex maray shacabka. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii maanta ee xarunta NISA ku dhex maray saraakiisha NISA iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta tegey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, halkaas oo uu kula kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Madaxweyne Xasan iyo taliyaha NISA iyo saraakiisha kale ee hay-adda ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in loo baahan yahay in hay-addu ay kor u qaaddo xogta la xiriirta in la ogaado dhagaraha cadowga khawaariijta ah ee kusoo duulaya xeryaha ciidamada, magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamadu iyo agagaarka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hay-adda u sheegay inaan wax la aqbali kara aanay ahayn in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay kasoo agdhawaato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana loo baahan inay noqdaan kuwo ka caagan khawaariijta wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweynuhu waxa uu taliyaasha ka dhigeystay warbixinta la xiriirta xaaladda guud ee amniga ee dalka, dhagaraha ay khawaariijtu maagan yihiin iyo warbixino kale oo xasaasi ah oo guud ahaan ku saabsanaa uun xaaladda guud ee amniga iyo la dagaalanka khawaariijta. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa dib ugu soo laabtay socdaal uu ku maray magaalooyinka Muqokori iyo Aadan Yabaal oo dhowaan halkaasi uu tegey, isaga oo la qaatay saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Sidoo kale taliyuhu waxaa la sheegay inuu madaxweynaha la wadaagay warbixinta deegaanadii uu soo arkay iyo waxyaabaha hadda ay marayaan. Waxaa xusud mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka ambabaxayay madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana uu tegaya xarunta hay-adda nabad sugidda ee loo yaqaano Habar Khadiijo inaan la xirin wadooyinka uu marayay madaxweynuhu. Waxaa la xasuustaa in 2 toddobaad ka hor markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ambabaxayay Muqdisho isagoo ku socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe in qarax lagula eegtay gaadiidkii madaxweynaha gelbinaya isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, halkaas oo xubno badan oo beesha caalamka ah iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay si weyn u cambaareeyeen weerarkaas oo lagu tilmaamo mid naflacaari ah oo khawaariijtu ay doonayeen inay ku hor istaagaan safarka madaxweynaha ee furmaha hore ee dagaalka, taas oo sidoo kale muujisay geesinimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaanu u istaagin isku day kasta oo cadowgu isku dayeen inay ku hor istaagaan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiirigelin u ahaa ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha ka dhinac dagaalamaya. Kulanka maanta ee ka dhacay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dalku uu ku jiro xaalad dagaal, isla markaana madaxweynuhu uu doonayo inuu dardar geliyo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, dhiig cusub lagu shubo, isla markaana dib loogu laabto deegaanadii muddooyinkii lasoo dhaafay ee khawaariijtu soo galeen. Haddaba sidee baad u aragtaa kulankaasi? Adigu aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana legno saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.
Dhinaca kale daawadayaal, dagaalka ka socda gobolada dalka ayaa xoogeystay, iyadoona Al-Shabaab meelo badan oo dalka ka mida laga hareereeyey. Maalmaha soo aadanna war farxad leh ayaad maqli doontaan. Furunta dagaalka mashquul aada u xoogan ayaa ka jira, iyadoona ciidamo badan oo noocyo kala duwan leh ay furunta dagaalka joogaan. Argagixisadana meel kasta waa laga go'doomiyey oo culays weyn ayaa la saaray.
Hadda inta gacanta taagtay u malaymaayo laba qof saddex qof xataa inayna ka harta u malaymaayo. Qur-aanka kariimka ah waxaa ka mamnuuca qora lala soo aado xaggiinna iska dhaaf, miino loo dhiga iska dhaaf. Waxaa ka mamnuuca oy diintu idinka xarimtay inaad agtaada inta fadhiso lugta xaggaaga u soo taago. Diinta islaamku ma oggola, maxaa yeelay xabadkaaga waxaa ku jira kalaamka Ilaahay. Karaahiyatan Inaan kitaabkii Ilaahay ee adiga aad diinta aad taqiinay ee xabadkaaga ku jirta, ahlulkaram wa sharafaa taa, waa mamnuuc in cagta xaggaada loo soo taago. Asigana maalin waliba wuxuu inala raadinayaa miino, bambo, mid mid luuqa uga soo baxana meel ka helaan. Maxay samaynayaan? Waa gowracayaan. Adinka keliya gowracaasu iyo Soomaaliya waxa lagu wada hamoodinina. Xilligii saxaabtii rasuulkay ku bilaabeen nimankaanu dhibaatadaas ku bilaabeen. Waxaad ogtihiin Khubaab ibnul Art, saxaabigii jaliilka ahaa ee aad og tihiin gaaladu cadcad inay u jareen nabiga beeni iyo beeni maayo darteed, wiilkiisa Cabdullaahi oo aad nabigu u jeclaay oo qof ahludiina ahay, xaaskiisii isagoo isla socda ayay maalin meel ugu yimaadeen kuwa khawaarija. Waa markay waxaanu soo bilowdeen. War waa kuma? Waa Cabdullaahi binulkhabaab. Haye, oo tanuna maxay tahay? Waa xaaskaygi, waa xaamila, gabadhu xaamilo waay, macaawa dhale ma berriye dhale waay, waa kuga cibaadaysanaynaa yidhaheen adiga. Oo soo ma ogidin inaan muslim ah oo mujaahidkii weynaa wiilkiisii aan ah oon anigu mujaahid aan ahay? Soo uma ogidiina? Waxaas waxba nagama khuseeyaan. Oo maxaad rabtaan? Inaa idishaan? Hayaha ka daahinina, laakiin waxaan idinka codsanayaa gabadha ii daaya, xaaska ii daaya. Aawa naxariistaas, aawa islaamnimadii, aawa caqiidadaas, aawa qalbigaas qoyan. Gabadhiiyo asiga waa bireeyeen. Webiyaa la joogay, webigay ku tuureen, webigay ku tuureen. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Dhiiggii oo shahiid shuhadada ayaa wuxuu biyaha korkooda ku naqday calaamo. Calaamadaas maxaa waay? Laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Biyo iyo dhiig adigu ma kala sooci kartaa? Fiiri calaamaddaas, fiiri, mana kuwaana qaadanayaan. Dhiiggii shuhadada ayaa laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah wuxuu ku soo qoray webiga korkiisa. Waxaa u yimiday nin gaala oo khansiirra wata. Mid ayakii ka mid ah ayaa yidhi, seeftaydu inay af leedahan, bal waxaan ku baroobaysanayaa khansiirkan oo wata ninkaan. Meeshaan dushaana uga saray. Dhiigaa ka yimiday. Markii dhiigga uu ka yimiday, kii amiirka u ahayaa qaylsh wuxuu yidhi, xaqulkhayr aad samaysay, tacadiyaad samaysay, khaladaad samaysay. Oo maxaan sameeyey? Khansiiran seeftan meeshaas uga jarta. Haye, waxay ku gudeen qof diyadiis wax ka badan ay eygi bahalkii khansiirkii dhiiggiis yaroo ay ka keeneen ay ku gudeen. Dhiiggii shuhadada ee laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah webiga ku dul qorana, ayaka agtooda wuxuu ka yahay sharaab sharaab, waa la iska dul maraya. Dhibkaanu marka annaka keliya ma ahan. Xilligaasay nimankaanu soo bilaabeen. Nimankaanu waa nimankii Nabiyullaahi Moxamed ou yidhi, haddii aan la kulmi lahay kuwaas oo aan gaari lahay.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.